Gartay, hadda waa qadeynaynaa bariis, hilib geel.
Xagee u duubaysa? Xagee geenaysaa?
Wallaahi billahi, dadkaasaa tuseena moogta hilib geelka freshka moogta. Heer ma garab baa ma lug baa, maxay tahay?
May, geel iyaga wey.
Hilib geel weligaa ma cunto?
Ya.
Geel haw.
Hilib geel.
Weligaa ma cunto?
Hilib geel ah.
Ah.
Maxaa ku koray aniga? Caana geel, hilib geel aan ku koray. Hadda kan noo dulqaata, after a few minutes we will show you what we have done to it. Iska dulqaata.
Duhur wanaagsan daawadayaasha halkan iga daawanaya. Waxaan u soconnaa maanta xagee, Cabdicasiis?
Biyo Kulule.
Waxaan u soconnaa Biyo Kulule. Dadku waa badan yihiin, laakiin kaamirada naga daaya baa layidhi. Waxaa ila socota Cabdicasiis oo xagga hore fadhiya, xagga dambaa fadhiya. Adig laguma arko, laakiin waxbaa gacmaha taagtaagay.
Aniga?
Ha.
Waa lii jeedaa.
Hooyadii baa dhinac fadhida oo kaamira diidan.
Ah, waa la coday.
Waa la coday, waa la coday. Hay, marka xagga dambena waxaa fadhiya gaariga maadaama buuxo yararka halka fadhiya, Samsam yaray, Daawud miya? Daawud kaamira diiday. Nala socda. Marka cabitaan baa soo iibinay.
Yep. So I am paying the money.
Biyihii, cabitaankii, juuskii, haye. Haye.
You pay the money electronically. So you don't need to carry cash with you.
Haye.
Everything is halkan.
Halkaas ma this is your pocket.
Aha.
Wadanka maaragta ha waxa waa solar. Caws buu sidaa miya? War caws buu sidaa ka, maasha Allah. Ah, soco soco soco, ha.
Xoolaha la siinayo sawir.
Halka marayna waa kaamka barakacyaasha, iska socbu ee buuraha.
Guryaha waa loo dhisay.
Loo dhisay, ha.
Reer walba qol weyn baa loo dhisay.
Ah, maasha Allah, Allahu gargaaro. Wallahi dhibaato way haysta, qaxootinimo ma ogtahay, nolol maahan.
Oo irmaan yahay maarta, waa qasaal baa la dhahay.
Ah, qasalkan biyaha gala wey.
Qasaalka biyaha kala waaye. Maasha Allah, baarqabkii waa taa.
Magaca ka fiican aan ku haya.
Mudane geel, ku soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa soo galnay biyo kule labaad.
Magaalada dhan degan.
Ah, waa la seexdaa, waa la seexdaa, waa loo haydaa, waa loo haydaa, waa loo
May ciidka waa buuxsantaa.
Marka waa la jiijiifaa, dadku waa u nastaan, maalmaha la seexdaa.
Hadda waa cidla kuma orane.
Dhirta fiir, timirta saa ujeedaan, dhirta aad u fara badan, maasha Allah.
Biyo Kulule.
Biyo Kulule.
My first time ever.
Haye.
Yeah.
Ka war marka jawiga?
Alhamdulillah.
Diyaar ma u tahay? Ma soo fiirinaa biyihii?
Swimming and everything. I'm ready.
Haye.
Welcome to Biyo Kulule. Waxaa la dhahaa Biyo Kulule waa meel aad loogu soo dalxiis tago. Waa meel qurux badan saa ujeedidba. Timirtii bay leedahay, dhamaskii bay leedahay, dhirtii hoose leedahay oo cagaarka ahaa indha u roonaa. Biyo kululaa bay leedahay, dadku isku feeran jireen. Ameerika, Yurub iyo Aasiya waa looga yimaadaa. Dad baa one week jooga oo cuntadooda iyo xasigiyadooda iyo intay soo qaataan. Marka Soo dhawaada.
Marka annagu waa garanaa. Haye.
Soo dhaweynaa haddaan nahay shacabka reer Boosaasood, gaar ahaan qaybta tagaasiileyda.
Aad iyo Laga sii cararaya. Hey. Ha. Okay, saa u jeedaan waxaan joognaa Biyo Kulule. Waxa ay u jirtaa magaalada Boosaaso 15 kilomitir oo dhanka bariga. Dadka waayeelka inta badan ay imaadaan oo runtii aan biyo kulul oo caafimaad leh ayay ka helayaan. Waa runtii deegaan aad u qabow oo ayaamo dadka ku nagaadaan oo ku seexdaan oo ku nastaan. Marka maanta waa gelaynaa, waana soo dabaalanaa insha Allah. Laag bay ahayd, haddana biyo kulule waana badan tahay, meelo aad u fara badan baa jira. Haye, oh, swimming poolkii waa kaa, waa kaa. Haye Cabdicasiis.
Waxay ka mid tahay meesha
Dabaasha ya.
Yaryar ragga yaryar dhalinyarada baa ku dhaca.
Finally.
Haye.
I can't wait.
Ah.
Waa buuba badaan galaa la dhihi jiray sooma?
Bes.
Waa buuba biyo.
Hadda ku galeen biyo kulule xaggan weeye, xaggaas waa qaybtii waska baashaalka carruurta weeye.
Yep.
Haye Cabdicasiis, diyaar ma tahay?
Yeah.
Ma galaysaa?
Barkadana.
Ma galaysaa? Waa kulusha, waa kugu dabooleynaya.
Haddii la Yeah.
Iska siibdee, waa la galaaye.
Sug adiga. I have to confirm.
Waro.
Waryaa. Yeah, baala ku jiraa.
War kuguma cidna kuma jiro.
Waryaa.
Beelow, hay isdiyaari.
War biyo la sheeg sheegi jiray waaye.
Kaas weeye.
Ma galaysaa gudaha?
Waa gala.
Hay, Anaa ka horeynaya marka.
Diyaar. Mama ma iga hore.
Nadub, nadub.
Huh?
It's very hot.
Aha.
Right now. Waxaan sameynayaa. I'm setting up the camera.
Yaabte. Mama, kow, laba, saddex. Asoo inta galay ugu dambeysay. How's the feeling? Yeah.
Burning.
Yeah. You're burning. Ku daboolena. Asaa ku daboolena.
10 minutes.
Bes.
10 minutes.
We will get him after 10 minutes when he's properly roasted, not roasted, properly boiled.
Taasaa la galayaa wallahi, super way. Super way. Saaxib yale. Banaanka waa qabow soo ma? Anna gudahan waa kuleel. Bismillah. Dareenkaaga ka waran?
Wallahi dareenkayga aad buu u sarreeyaa.
Haye, biyuhu ka waran, ma qabow yihiin?
Kuleyl wey, kuleyl baa.
Kuleel baa la hadlahayd.
Kuleyl baa la.
Yani digsi dabka la saaray oo biyi markay karkaraan, baastada iyo marka lagu shubayo waa aad bay u karkarayaan moogta.
Sax. Marka Allah inoo sahlo.
Allah noo sahlo.
Allah inoo sahlo. Qiic badan baa ka soo baxaya, walow aanan arkayn, laakiin xogaa waxaan baa dareemaya huurhuur baa dareemaya aad u badan. Dhexda marka timaadid, maadaama halkan ay ka furan tahay Hawadii baa dareemaysaa marka.
hawadii.
Marka bartamaha aad uma kulula, waxay ka kulushahay geesaha. Biyo kululaan ka yimid bartamahaas ku aadiyey, yaanadi ka maqal.
Geesaha, geesaha la qabso.
Geesaha la rabaa, nin rag haddaa tahay geesaha tag. Bahalo kuma jiraan, waxa kuma jiraan, waxa biyo waa nadiif weeye.
Nadiif waaye. Haddii kumkuma ku jiri lahaa maala geli lahaa.
Biyo socdo weeye, biyo fadhiya maahan.
In see boodaysa.
Xaggaasay ka imaataa biyo, halkaasuu ka imaadaa, halkaanuu ka baxaa. Daroolkaasuu ka baxaa, meesha haddaaya fadhiisanayna buu ka baxaa, halkanna waa ka soo galaa biyuhu. Biyo halkan ka imaada, buurta ka timaada, waana kulushahay.
Dab waaye.
Dab weeye. Halkaana xoogaa yaroo maxay tahay Ciise ah ayaa qaboojinaya mooye. Wax yaroo bareega qaadanaynaa, madaxa dhan bay wareersan.
I'm preparing to go in.
Haye, soo galaysaa. Geesinimo iska ba wax badan baa biyo kula maqasheen. Meelo saasoo kale baa ka dhisan, rag iyo dumarba, yar yar waaweyn, meelo lagu talagalay. Wallaahi waxaan dareemayaa haddeer fresh inuu miisaan iga degay baa dareemayaa.
10 kiilo maa kaa goy?
20 baa umalinaya ama ka badan.
20 iyo badh.
Ha, ninkii isaga ahaana waa karkarayaa.
Argaa ku gubtay meesha.
Aar caleenta iyo sanjabiisha lagu daro. Soo bax markaa.
Maasha Allah, hawada macaana.
Haye.
Xorriyad baa dareemaysa, xorriyad. Haye, macalinka.
Ha, macalinka was diyaarinaya isaga.
Soo tuur hee.
Kaambiyanka dambe isaga.
Okay, kow, laba, saddex.
Madax u gal weliba.
Maya, space aan rabaa.
May ma iska gashay. Iska daa. See dareemaysaa marka?
Ya.
Kuleel miya? Kulula.
Maya, kuleel oo loo baahan yahay waaye.
Haye.
This is something that I needed.
Tartiib tartiib.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. If I get boiled,
Haye, adigaa qabsanaya. Waraa, lacagta ugu dambaysa xagee dhigtay?
You can download pictures from my Facebook and say you knew me.
Lacagta ugu dambaysa xagee? Wax dhaxala ma ii sheeg, sariirta hoosteeda miya?
Niyo lacagta ugu dambaysa intaan ku imaaday.
War naga tagni.
Gudaha ma sii galaa?
Geesaha, geesaha. Waa kulaanaysaa marka.
Amazing wallahi. Wow. Welcome to Biyo Kulule. Yeah. Waa shidana wallahi billah. Wax badan oo laga sheekeyn jireen. Hadda waa joogaa. No more stories. No more stories. We dabooleen. They don't know. There are some breathing spaces here and here. That's where I'm getting my airspace from. They think they've blocked it. Yeah.
Shanta mareegaysa waa la socdaa.
One, two. Wow. Wallahi, billah, this is therapy. Free natural therapy, wallahi, trust me. The water is not hot, it's mild warm. It's like it's, how do you call it? Like a steam bath, natural steam bath. This one is original, natural, and free of charge. No one is charging you.
Waxaa la fadhiyaa qaar ka mid ah dhalinyarada haddeer meesha u timid inay soo dalxiis tagaan. Marka magaciina ku bilaabay.
Waxaan meesha u imid dalxiis aan ogaado biyo kulule. Waa maqli jiray, waa markii labaad oo aan imaado usoo dalxiis tago. Biyuhu waa baxayaan, kuwana kalena kuwa cusub baa soo laabanaya, kuwii hore lagu dabaashay waa tegayaan. Waa meel cajiib ah oo la yaab badan.
Ma ku dabaalatay?
Aad iyo aad waa ku dabaashay, aad buu u fiican yahay, laakiin kuleel kuleelkaa mooyaan wax kale nama dhibayaan.
Dadkaas waxaan leenahay wadankiina kusoo laabta, wadankiina wax fiican baa laga waxaasoo kale laga helayaa, wadankiina kusoo laabtaan leeyahay.
Joogta joogta meel walba Ka codsanayaa inay kusoo laabtaan dalkooda hooyo.
Fair.
Afkooda hooyana tixgeliyaan.
Biyo kulul aan joognaa.
Haye.
Marka ciddi maqan idinkaa idin taalaa.
Idinka idin taalaan.
Ala soo xaad.
Peace. Biyihii baa weli ka dhammaan la'nahay. Aad baa ku raaxaysanaynaa jawiga aadka u macaan. It's really amazing place. This is amazing, fabulous. Wallahi ma soo koobi karo. Farxad baa aad u dareemayaa. Weliba waxay la socdaa saaxiibka Cabdicasiis. Hooyadeena waxa weeye waa u bogtay oo biyo kulule, waa aad bay ku raaxaysatay iyadana. Marka dadweynaha waayeel iyo caruurba ha imaadaan biyo kulule. Waa meel oo ku fiican oo dadka ma aragtay inuu jidhkooda caafimaad ay dareemaan. Hadda runtii aniga waxaan ku jiray ilaa 5 daqiiqaan ku jiray, ilaa 10 daqiiqaan ku jiray. Waxaan dareemay runtii fudeed iyo maskaxdayda inay degtay. Waa meel quiet ah, meel oo nabdoon weeye, alxamdulilah. Cala qofkii waxaa lagu galaa $1. Marka laga reebo caruurta, dadka waaweyn baa hal hal dollar laga soo galaa. Meeshana waxaa iskale dadka iska lahaa oo baa meeshan maamula. Runtii meeshan waxaan aniga arkay inay u baahan in la maal gasho. Marka waa fursad aad u weyn haddii meesha la maalgeliyo oo la dhiso oo wadooyinkeeda la habeeyo oo makhaayado iyo hoteelo laga dhiso. Runtii waxaa ka imaanaysa waxyaala aad u fara badan baa kasoo baxaya runtii. Marka dadweynaha waxaa ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan oo ay soo booqdaan biyo kulule.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh Nuur. Waa shirkadda Xalu Kismaayo ka diiwaan gashan Boosaaso ee gobolada Puntland guud ahaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta maadaama aan la kulmay dhalinyaradan cajiibka ah. Marka waxaan isku aragnay magaalada meesha la yidhahda Biyo Kulule. Waa meel loo soo dalxiis taga sida ila muuqato, waa meel aad u qurux badan. Joogna meelihii u bilicsanaa kulle waa ka yara fognahay haddeer godkii baan joognaa, godkii uu kululaa. Waxaan ognahay intaa laga yimaado dalka dibaddiisa. Dadkaas waxay u yimaadaan maaragtay ama caafimaad ama maaragtay qof kastaba dee enjoymentkiisa ay u yimaadaan. Marka waxaa farxad inoo ah in aan ku soo dhaweyno qof kastoo marka usoo dalxiis taga ama yimaado magaalada Boosaaso ama gobolada waqooyi bari ama Puntland yimaada. Dad badan baa runtii Ilaah caafimaad ugu dara oo ku boogsooday. Insha Allah waxaan leenahay soo dhawaada dalkiinii hooyo ku soo noqda. Annagu maasha Allah waxaan joognaa, farxad baan ku jirnaa. Soomaaliya guud ahaan meel kastoo la joogo waa meel nabad ah, nabadii dib ayay nooga soo noqotay. Insha Allah waxaan jecelnahay in Ilaah uu badiyo nabadda meesha ka jirta, alxamdulilah.
Xagee u socnaa?
We are going to the mountain.
Oo top view ah aan soo qabanayna soo ma?
Top view. In vlog Mukhtaar kala socda meesha soo.
Nomad life.
Nomad life. We're going to climb this mountain so that we can have a better look and a better view and a better angle of Kulule. Wish us all the best. And Mukhtar is also recording this for his Snapchat viewers so that they can be able to watch it for the vlog. Nala socda, nala socda. Ha. Biyo kulul ay ka shidan tahay saaxiib.
Haya Ciise, xagee taagan tahay?
Haya, ma iman ka dhaaninta.
Wallahi billahi caadi ma.
So we've managed to trek for a while. We're almost at the top. 1, 2, 3, 1, 2. Ah, he's wearing macawis, he cannot run the way I was running. As promised earlier, that's the view of Biyo Kulule from up. Look at all that green scenery.
Soo ujeedaan daayaradan waa guuriyaan. Waa soo qabtay wallah. Orda orda. Kaale ebel. Ilma Cabdicasiis naga daaya qeylada. Guryaha qadiimiga weeye. Hey. Welcome to Biyo Kulule. Kusoo dhawaada. Yaa kale jooga meeshan?
Xabiib baa jooga.
Xabiib iyo Guuleed iyo Maxamuud.
الفتى الذهبي.
السلام عليكم. Fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulilah. Halkan waa masaajidkii. Halkan waa ceelka biyaha lagu geli jiray. Waa sii gudbana insha Allah. Hey, ma soo baxnaa? Hey, waa soo socdaa. Zamzam. Zamzam haye, hooyo meeday? Xaggee aadeen? Xaggaad fadhiyaan soo maaha? Hey, gaarigaan rabaa anna. صورت زمزم، صورت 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 صورت. فريد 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 فريد. Gaarigan furi taqaan? Ab ab ab, khatar baa tahay Zamzam. Yaa ku baray? Yaa ku baray? Adaa bartay miya? Kaxayn taqaan? Hee. Xagga dambe noo fur marka. Waka, wallahi waa ismaamushay.
Waxan waa maxay?
Waxan waa kaamara alaabteedii. Boombalahaagiina waa kaa.
Haa.
Maxaa la yidhahdaa?
Bombale. Waxa la daayib meesha ku dhajinaysa miyuu ahaa?
Haa, kan maxaa waaye? Magacii?
Bombale.
Bombale. Xabiibi.
Haye.
Haye insha Allah.
Haye, khayr masuul.
Waa hagaag. Waxaan kusii soconnaa magaalada Boosaaso. Maasha Allah, waxaan dareemaynaa fresh baa dareemanaa soo ma Ciise?
Maasha Allah.
Haye.
Waad iska dareemaysaa.
Soo ma hooyo? Haye.
Waa la soo jimicsaday, maasha Allah. Oy, sawir maa gashid? Sawir maa la gashid? Ma ila gashanaya gabanin hooy, sawir ila.
Ka gaboobay maanta. Ha igu sirin.
Waxaa la yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed horta sawirka maxay u neceb yihiin? Waa la isku raacay horta, waa neceb yihiin sawirka. Bas dadkii hore weeye, dhaqankii hore weeye, dhaqankii hore weeye. Oo socota laakiin Allah gudaayo. Waa ujeedaa dad, waa ujeedaan hanjabaada meesha ka dhacaysa. Bes weye, badda hay gelin lahaa dad.
Waa ku arkaa inaad raggaada iska jiro.
Hooyo, ma igala hadashay?
Ey, maxaa diiday yaa?
Saa u qurux maama.
Idinka dhalinyaro.
Yaa.
Anigu waa dhaafay, waa ka gudbay waxaa.
Samsameeya.
Fiican, fiican.
Fiican tahay. Hakka kalaha wallahi.
Diaspora.
Samsame, haysaa tahay? Xaaladaada oo kaale waa la wareysan karaa. Samsam, Samsam, ay ka soo hadlaysaa?
Aniga?
Haa.
Magaalada Boosaaso.
Haye, imisaa jirtaa?
10 sano.
Biyo Kulule ka waran?
Maasha Allah. Fresh weeye.
Fresh miya? Ma dabaalatay?
Haa.
Haa. Ma ku laabanaysaa Biyo Kulule?
Haa.
Haa, insha Allah. Dadka maxaa leedahay, dadka ku daawanaya Biyo Kulule hee imaada?
Biyo Kulule way salaamayahay.
Maasha Allah, salaan qaali hawada lagu soo marinaya.
Hawada laidin soo marinaya, salaan qaaliya, Samsam yaray, maasha Allah. Warka intaas ku kooban yahay.
Fiican hay.
Waa soo koobtay warka, hadal kale ma jiro dee. Wararkii ahaa. Asalaamu calaykum. War Cabdullahi, seetee seetee? Cabdullahi, Cabdallah iyo Cabdallah, Cabdallah Bootaan iyo Cabdallah Yuusuf, ahlan wasahlan. Xay kusoo dhawaanaa halka wiishashka laga dhigi doonaa miya? Asalaam. Yaa tiri horta kor baa noo badanaya. On top of the world. Halka waa masaajidka Rooda, suuqii centerka magaaladan joognaa. Geeska kalena waa halkaa ujeedaana, waa main roadkii dekadda magaalada, portka way, sea portka xaggaas way, airportka xagga shay weye. Magaalada xagga dambe magaalada waa sii socotaa, waa naga sii dambaysa. Waddada haddaa sii raacdeed magaalada meesha laga soo galo way controlka way sii soconaysaa ilaa magaalada shishadeeda. Aad bay u weyn tahay, ilaa buurahaas la gaarayaa.
On top of Boosaaso.
Haye.
Waa meesha ugu dheer Boosaaso.
Haye.
Boosaaso dhan baa hoostaada timid.
Sax.
Boosaaso dhan baa halkaa ka daawanaysaa.
Haye.
Boosaaso waa magaalo xeebeed, waa magaalo aad u qurux badan.
Si fiican.
Dalxiiska iyo maaragtay mustaqbal fiican ku leh. Waxaana la rabaa Soomaalida meel kastoo ay joogaan in ay yimaadaan Boosaaso oo Soomaaliya oo dhan ay maraan oo wanaagga iyo quruxda dalka ay muujiyaan, sida Ustaad Mukhtaar, muujinta iyo quruxda dalkeenna.
Allah khaliik.
Marka enjoy home, stay Boosaaso, Boosaaso everywhere, enjoy it.
Thank you. And Baro waa he's the founder of Somali IT. Isagana waxa weeye xagga graphic design-ka iyo IT-ga iyo wax walba ma aragtay, ma garatay? Marka ka soo dhawow vlogga maanta. Dadweynaha Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ru'aantii dee waa ku faraxsanahay inaan magaalada Boosaaso noogu timid kusoo dhaweeyo. Waxaan ku hambalyaanayaa ta kale dadaalkaad ku jirtay inaad waddanka intiisa quruxda ama intiisa bilicsan aad muujiso.
Xilli maqriba hadda la marayaa hoos, insha Allah sii aadaynaa. Waxaan duubaya insha Allah time lapse, muuqaalaada qurux badan, sawirada qurux badan, insha Allah Instagramkii ka kala socda insha Allah sawirada. Qurux badana. Maxaa haddana hortana maraya?
Neow gaarigii.
Gaarigii ice creamka miya? Waa leexanaya, baakin buu gelaya saaxiibka.
Waana baranaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa.
Wow, waa duubinaya, caadi maaha. Niyo, baskan cajiibka muxuu ahaa niyo?
Waxaan ku gadnaa cabitaanka, ice creamka, waxaasoo dhan baan wareejinaya gadnaa.
Maasha Allah.
Biyaha caagadaha oo dukaan soconaya.
Marka xaggee aadaan marka oo habeenkii iyo maalintii?
Waxaan aadnaa deked.
Waa gartay.
Habeenkiina waxaan ku shaqaynaa xaafadaha.
Maasha Allah. Dadku ka waran, dadku ma bulshadu say macnaha ma ku xiran tahay?
Waa jecel yihiin aad iyo aad.
Haye, is it ready? Wow, look at that, look at that. Maxaa way kan?
Cabitaan qare ah wey.
Qara weye fresh soo haxa. Dadka maxaa kusoo dhaweynaysaa?
Dadka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Aad aad iyo aad aad maasantay. Wallahi أنا waa cabi hada saaxiib. Yeah. Amazing, amazing. Maxaa way lo'daa, maxay la ordaysaa? Hayaay.
Waa ooman tahay, biyay doonanaysaa.
Jalaati doonanaysaa miya? Barcelona saaxiib inaad taageersan tahay haddaan ogaaday, Cabdullaahi.
Boosaasay ka shidan tahay.
Haye.
Boosaaso kusoo dhowaada.
Waa gartay.
Boosaaso waxay leedahay cajaa'ib wa qaraa'ib.
Haye.
La yaabyo badan bay leedahay.
Waa gartay.
Sheekooyin qosol badan bay leedahay.
Sax.
Vlogna waa ogahay waa gaaban yahay, laakiin waxaan leenahay Boosaaso Secretskeeda iyo waxyaabaha ka jira waa inaad soo explore garaysaan, waa inaad soo booqataan.
Haye. Intaa waa ka badan tahay leh.
Haa, waa inaad soo booqataan. Waxaan siinaynaa kalluun, waxaan siinaynaa foox ama maxaa la dhihi jiray, luubaan. Burburkii kadib dadka waxaa badbaadiya waxaa ka mid ah qurbo joogta. Marka roolkiina horena u soo ciyaarteen, welina waa laidin baahan yahay.
Aad iyo aad.
So come back.
Waxa weeye Cabdullaahi Bootaan fariin adag buu idiin soo diray, dee ballantaa laga soo baxo. Okay, chocolatina ice cream. السلام عليكم. Wareer waa iga hormartay leen. Wow, Boosaaso weliba waa masti wey kuleelka maaragtay xagaaga waa muhiim in ice cream wax uu isku qaboojiso. Maasha Allah, maasha Allah. Dadweynaha waxaa leeyahay saaxiibayaal, this is Somalia, made in Somalia, yeah? Cabdullaahi Bootaan, تفضل يا أخي، تفضل. Xikmadaas cajiiba, xikmadan af Soomaali nagu macnee.
Waxa weeye noqonaysaa samee waxaad jeceshahay.
Haye.
Waddankeena annagaa qurxisan karna.
Sax.
Adiga arkaya.
Sax.
Intii la tahriibi lahaa in waddanka laga shaqeeya loo baahan yahay.
Si gacanta.
Dalkaa kuu baahan baan leenahay.
Gacantay si.
Mukhtaar Big Bossna waa soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Dhalinyarta waddanka wax badan kusoo kordhiy weeyaan.
Maasha Allah.
Horumarka waddanku, quruxda waddanku soo bandhigayaa. Isagana waxaan leenahay dee soo dhawow. Boosaaso iyo chocolatin ay ka shidan tahay.
Aad iyo aad. Axmed Muuse Cali, Axmed Joker, saaxib, haye, ii waran? Fiican tahay. Dadweynaha maxaa leedahay?
Wararka ka soo baxaya marka toosada waxay sheegayaan in magaalada Boosaaso fara badan jalaatadii uu Big Boss. Qurba jeegta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay lama huraan waa cawska jiilaan. Dalka imaanshihiisa iyo maalgashigiisu qayb ayay ka tahay. Marka waxaan leeyahay dal shisheeye dhoof ma leh habeen dhexintiin mooyaane.
Maasha Allah.
Magaalada Boosaaso Waa suuqa electronicska iyo waxyaabaha maaragtay electronics, mobeelada iyo smartphoneska iyo waxyaabahaas, waxaasoo dhan horey bay ku yaalaan.
Waa gartay.
Waa wadada wadooyinka magaalada ugu shidan bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka wadada Hotel Jubba weeye, all the way airportka gashaa, laamigana dhinaca kale uga xirantaa.
Masha Allah.
Marka qofkii Boosaaso yimaada waa inuu yimaadaa wadadan, waa sida Maka Almukarama.
Ay, jump, jump, jump. War Axmed Shaam, haye.
Marxaba. Aad baan u fiicanahay, alxamdulilah.
Haye.
Big Boss oo aan mar labaad kula kulmay Boosaaso, may saddexaad baan oran karaa, sharaf bay ii tahay. Marka aad baan ku taageeraa. Viva Boss.
Xagee shidan tahay? Xagee shidan tahay?
Boosaaso. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.
Aad iyo aad, masuul sare.
So ninkii Mukhtaar ahay asaa dadkii uu wareysan jiray, maanta tookadiis waay. He is the guest of Abdullahi Botan Haldor Show. Make sure you watch it also on YouTube. The guy there, he's the guy in charge of that program.
Marka barnaamij muhiima weeye. Waxaa ugu talagalay dadka dhalinyarada oo bulshada ku jira oo productiveka, activeka iyo hal abuurka leh oo maaragtay waxyaabaha fiican bulshada la wadaagaya.
Magaca showgaada dadka u sheeg.
Haldoor.
So Mukhtar today is the guest of Haldor Show. He's the most influential man around this area. So u faraxsan yahay, ila fiiriya.
Ciridka, ciridka.
Ciridka day.
Test weeye, waa tijaabo, waxaan tijaabinaynaa barnaamijka.
So Mukhtar, you're being interviewed today.
Ani waa arrin la yaab leh, mucjisooyinka ka mid tahay.
Sidee ku dhacday horta in lagu wareysto?
Wallahi YouTuber wuxuu wareysanaya YouTuber kale, dan waxaa laga hadlayaa arrimo ku saabsan bulshada iyo sidii wax loo qaban lahaa, la caawin lahaa, adiga isbeddelka bulshada. Marka in gacan wada jir wax ku gooyaan. Marka aad baa u mahadcelinayaa tiimka Haldoor sida quruxda leeyahay runtii maanta ay soo sharfeen maanta inay interviewga qaadaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kala soconaysaa insha Allah linkiga hoose ku qoran baa kala soconaysaan, halkaas ka shanaanaysaa. Waakaas garoonkii caawa celcelinaa, kubad baa ciyaarana insha Allah. Rag dhan waa lagu dheeyahay. War Ibrahim, haye.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Waa diyaarsan tahay?
Waa diyaarsanahay. Garoonkaan rabaa inaan ka tuuro.
Waa gartay.
Waxaan u malanayaa dhowr bilood kahor baa igu damay baash, laakiin Waqti hadda lagu jiro marka aad ay muhiim u tahay firmigaa yeelay garoonka gelaynaa. Waxaan rajeynaya kaa badan doona caawi boos.
بس بس ولا بعد والله بالله بس diyaari wak waryaa waryaa cumrow caawa maxay ku saabsantahay ciyaartu? Yaa dheelaya?
Waxaa dheelaya نادي الملك. كبير كبير.
اي adna توقعاتك توقعاتك.
ميسي. توقعاتي انا سنفوز.
هي saas miya?
بدينا.
Waka waa garta عبد العزيز waa ka زي
Marka adigu ku arkay waa isqaboojiye.
Bas qaboojiye miya? War waa dhaliyey.
عمر محمود محي الدين كانيا.
Kale maxaa kala guraysaa?
Oo soo noqo kule soo.
يلا يا ابن عمي يا ابن عمي مالك. Dhimale dhimale ciyaarta hal iyo hal bay maraysaa. Ciyaartu waa adag tahay niyo, aad bu adag tahay, laakiin annaga sarreyna. Dhimale dhimale anaa qabanayna. Kale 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 Allah ستور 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 صوص صوص.
برافو عليك.
عاد ما وكا قلبك الله سي قلي يا سلام الله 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 كده وفاول كده بعد دق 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 بقى شنو هي ما شعورك؟
ما شعوري هو أنني سأهزمكم وأسحقكم.
وحس بوي حكى وشرا لعب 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 وشوف وشوف دلي الله.
Ninka ayaa yaqaan ninka Messi uu isku haystaa. Waxaa soo xirmaa garoonka dhan inuu gooyo. Xaggaa maxaa jira? Gooshi miyaa jira xaggaa? Xaggaa gooshi baa jirta. Ka bax garoonka.
War gool bay cuneen. Waa haysataa bash. عبد العزيز started. عبد العزيز عبد العزيز how is the game؟ امسك لك هادكتي ها.
20 minutes. Left ma ku qaada.
هي صورة صورة دي صورة دي صورة دي. Waree hoos buu ku fahmay. Waree waa laga dhaliyey.
Meeqa sana banooni dheel aniga? Cristiano Messi yaa tababaray.
Qoolkaas waa fahmay. Shaqoolkaas waa fahmay hadda.
Cirku geen arag. Kor loo ku qaban fiir.
Wey! Good man! Are you kidding me? Hay, dareenkaa ka war maadaama kaa dhaliyay gool.
Dareenka is okay waaye.
Haye.
Waxa waaye.
Ninka waa kaas wallahi billahi. Caadi war wallahi billahi.
Weynayaa.
Ma sha Allah.
Ma lahan. Laakiin caawa kaliya inaad gool dhaliso. Habeen kale ma dhici karto.
Ciyaarta waa dhamaatay. Cabdicasiis ahaa waxa waaye he's feeling very disappointed because we won the game. Cabdicasiis, dareenkaaga?
Yo, horta in every game there are winners and losers, right? Marka tookadiin waad ku guuleysateen, tookadeena dhiman waa, but at least I scored the goal, so that is what makes me proud. Intaasaan ku noolaana inaan goal dhaliyay. I was the only goal scorer from our team even though we lost. So haddii lacag lissiinayo aniga waa ninka la siinayo.
Asxaabta waa mahad celinaynaa sida saguutinta quruxda leh ay noo sameeyeen.
Aad iyo aad.
Waxaa noo dhiman in ka yar 8 saacadood insha Allah. Kabacdi waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho. Waxay noqonaysaa habeen xusuus oo aad u xasuus badan.
Noqonaysa insha Allah.
Team Boosaaso, Boosaaso ha guulaysato, ha noolaato.